Saddexdan kaam ee maanta ururka Midnimada iyo Horumarinta Hiiraan ay ka sameeyeen samafalka biyodhaaminta ah ayaa laba ka mida ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyn, halka kan saddexaadna uu ku yaalo xaafadda Kooshin ee Beledweyn. Waxaana howsha biyodhaaminta ah ka faa'iidaystay in ka badan 1500 oo qoys. Barakacyaasha kaamamka ku jira ma awoodaan inay iibsadaan biyo macaan oo lacag ka badan $2 la kala siisto xilligan, lagana keeno deegaanka Ceelgaal, waana tan keentay in biyodhaamin loo sameeyo. Wasiirkii hore ee Bey-ada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdikariin Nuur Xuseen oo loo yaqaano Duub Yare, ayaa soo sadaqaysta lacagta biyodhaaminta lagu sameeyey. Waxaa howshaa fuliyey oo loo soo wakiishay ururka Midnimada Hiiraan. Barakacyaashii biyodhaaminta loo sameeyey oo ay weheliyaan qaar ka mid a horjoogayaasha kaamamka biyodhaaminta laga sameeyeyna waxa ay ka mahadnaqeen biyodhaaminta loo sameeyey wasiir Duubyare iyo sidoo kale ururka Midnimada Hiiraan, ayayna ku ammaaneen howsha maanta ay fuliyeen.
Ururka Midnimada oo walaalahaynaa oo wiilashaydiiya oo wiilka biyahaas nagu soo sadaqaystay oo lacagta bixinaa, kor Allaha u dhigo. Wasiir Cabdikariin kor Allaha u dhigo, gacantiisa kor Allaha u dhigo, balaayada socota Allaha idinka najeeyo.
Ururka Midnimada oo biyaha noo keentay, khayr iyo bishaare korkooda Allaha siiyo, Janna Fardoosaan ugu duceynay. Saaka waa naaxnay, biyaha nala siiyey. Waxaa mataqaanaa aan rabnaa in meeshaas kaamkaas Wadajir oo biyaha loo keenay mahad korkooda ha ahaato.
Meeshan saaka waxaa biyo noo keenay ururka Midnimada ee gobolka Hiiraan. Biyahaas waxaan dareemaynaa inuu soo dhiibay wasiir Cabdikariin Doobyare. Waan uga mahadnaqaynaa 100%.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Maxmed, waxaana ka tirsanahay kaamka Gurmud iyo Gargaar. Maanta waxaa noo yimid ururka Midnimada gobolka Hiiraan. Biyo ayaa maanta naloo bilaabay, way ku mahadsan yihiin. Biyihii kale oo webigana waad aragteen, waa go'ay. Carabkayna markayn saarna allaana dhadhan ma laha, carabkayna ta dhadhan ma laha. Haddana maanta waxaan ku mahadinaynaa biyaha ay noo keeneen, haddii Ilaahay kuidmo, oo Ceelgaal laga soo geliyey. Waxaan u mahad celinaynaa wasiir Doob Yare, Doob Yare, Doob Yare, wasiir Doob Yare.
Dhallinyarada gobolka Hiiraan oo Midnimada Hiiraan aad iyo aaday ayagu mahadsan yihiin. Saddex iyo afar jeeray biyo noo shubeen, haddana waa lala taagan yihin. Nimankaasaama ka dhiman wayne. Ururka Midnimada gobolka Hiiraan ayagu aad iyo aaday u mahadsanayna. Waa kusoo celcelina mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdikariin Doob Yare.
Garaad Axmed Cadow oo qayb ka ahaa maanta howsha biyodhaaminta ah si uu u bogaadiyo dhallinyaradan u qumay ama u istaagay ayaa ammaanay waxqabadka ururka Midnimada Hiiraan. Waxa uuna dhinaca kale u mahad celiyey wasiirkii hore ee Bey-ada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Hirshabeelle, Cabdikariin Nuur Xuseen.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Midnimada gobolka Hiiraan oo runtii aad iyo aad iyo aad isugu dhabar jibiyey, oo ah iftiinka keliya ee u baxaya hadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa wasiirkii soo dhiibtay deeqdan biyaha ah ee ay u baahan yihiin dadka reer Beledweyne, wasiirkii hore ee bey'ada iyo horumarinta reer miyiga, Maxaa ahayd, Master Cabdikariin Nuur Xuseen, Cabdikariin Doobo Yare. Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo.
Gudoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan, Cabdi Muumin Iidow Cabdixiish, iyo mas-uuliyiin kale ee ururka ka tirsan oo dhankooda hadlay ayaa u mahad celiyay ex wasiir Duubyare, waxayna sheegeen in howsha biyodhaaminta ah ay sii wadi doonaan.
Annagoo ururka Midnimada Hiiraan, maanta waxaan deeq biyo ah soo gaarsiinay kaamka Wadajir ee xaafadda Xaawo Taako oo ku yaalla Ceel Jaalle. Waxaana biyahaas ka faa'iidaystay qoysas danyar oo xilligan kulul oo magaalada biilaanta ka jirto, biyihii intii biyahaystan biyihii ay dhanaan yihiin ama qaraar yihiin. Biyahaasna kulle, maxaa la yidhahdaa, wasiir Doole Yare ayaa kulle un kusoo deeqay oo ururka soo gaarsiiyey. Annaga fulintii ayaan leenahay iyo inaan macnaha hawshii aan gaarsiino.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka Doob Yare ee soo dhiibay deeqdaas biyodhaaminta ah. Annagoo ah ururka Midnimada gobolka Hiiraanna aan ka qayb qaadanay shaqadii iyo intii loo qabanaya dadka masaakiinta ah.
Ugu horeyn wasiirka soo sadaqaystay lacagta maanta aan biyo dhaamintan aan ku sameeyhayno, Wasiirkaas oo lagu magacaabo Wasiir Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare, oo runtii ah nin oo muxsin ah oo ka damqaday dadka walaalahood ah oo reer Hiiraan ah oo biyo la-aanta baahsan oo ay haysato magaalada Beledweyne ay ku haysato. Run ahaantii, kadib markii uu arkay inaan biyo dhaamin aan samey hayno, dad muxsiniin oo sidiisoo kaleeta ay soo dhiibteen aan samey hayno, ayuu lacag noo soo diray. Insha Allah maanta waxaan joognaa kaamka Wadajir ee xaafadda Xaawataako. Kaamam kaleetoo badanna hadda waan sii gaari doonaa insha Allah. Baabuur kaleetoodoo biyeysana bannaanka noo taallo. Ma ahan maanta keliya inaan halkan kaam aan ku egnahay, kaamam badanaan gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Wasiir Doobyare. Waxaan leeyahay, wasiir, Ilaahay meeshaad ka soo bixisay bedel kheyr qabaha kuugu bedelo.
Waa maalinkii saddexaad oo biyo dhaamin samafal ah ay wadaan ururka Midnimada iyo Horumarinta gobolka Hiiraan, kuwa oo tusaale wanaagsan u ah in bulshada Soomaaliyeed ay iyaga dhexdooda iscaawin karaan, halka mar walba kaalmo laga sugi jiray hay-adaha samafalka iyo sidoo kale caawinta maamulka hadba magaalada ka jira.